بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii 311aad weeye oo ka mid a min Saxiixi Muslim raximah allahu tacaala. Waxaynu kusoo jiray kitaabu talaaq, baabu inqidaa'i ciddati lmutawafa canha zawjuha wagayriha biwadci alxamli. Wuxuu baab yahay inqidaau ciddati lmutawafa canha zawjuha, haweenaydii ninkeedu ka dhintay ciddadeedu inay ku go-ayso. Inqidaagu waa intihaa. Ciddatu lmutawafa canha zawjuha, gabadhii ninkeedu ka dhintay ciddadeedu inay ku dhammaanayso, iyo wagayriha biwadci alxamli ama wagayruha biwadci alxamli. Ayib, xamligu ay dejiso, ay dhasho gabadhu marba haddii laga dhinto oo ninkeedu ka dhintay ama la furay iyadoo xaamila a la furay, waxay ciddadeeda ku dhammaanaysaa inay xamliga iyo uurkaa dhigto. Xadathanii Abu Taahir wa Xarmalatu bnu Yaxya wataqaaraba fi lafdi, midhaha iyo weedha waa iskaga dhow yihiin. Qaala Xarmala ibnu Yaxya wuxuu yidhi xadathana, wa qaala Abu Taahir Axmed bn Camr wuxuu yidhi akhbarana bnu Wahbin xadathanii Yunis bnu Yaziid Alayli can bni Shihaab Azuhri xadathanii Cubaydillaahi bni Cabdillaahi bni Cutbata bni Mascuud ana abaahu, aabihi oo markaa Cabdullaahi bni Cutba bni Mascuud ah, kataba ilaa Cumar ibni Cabdillaahi bni Alarqam Azuhri ayuu u qoray waraaq. Wadaadka Cabdullahi bni Cutba ah oo Cabdullahi bni Mascuud oo adeer u yahay ayaa wuxuu u qoray, kataba ilaa Cumar ibni Cabdillaahi bni Arqam Azuhri. Ibni Arqam Azuhri waa taabiciin mashhuur, walaysa lahu fi saxiixayni ila hada alxadiid. Ya'muru, asagoo faraya, yaa farahaya? Cabdullahi bni Cutba wuxuu farayaa Cumar yadkhula inuu u galo calaa Subaycata binti Alxaarith Alaslamiya, gabadhaa Subayca bint Alxaarith la yidhaahdo inuu u tago oo fa yas'alaha uu weydiiyo can xadiidihaa, qisadeedii, xadiid qisadii qabsatay iyadoo xaamilo ah ninkeedu markuu ka dhintay, wa camaa qaala laha rasuulullah, iyo rasuulka Ilaahay wuxuu ku yidhi xiina waqtigii istaftathu nabigu ay su-aal weydiisatay, xiina waqtigii istaftathu nabiga ay su-aal weydiiso, fatwo ay ka dalabtay. Fakataba Cumar, Cumar baa ku joogjoogsaday qoraalkii ibni Cabdillaahi ilaa Cabdillaahi bni Cutba, yukhbiru, asagoo u sheegaya ana Subaycata, Subayca binti Alxaarith Alaslamiya, akhbarathu, inay u sheegtay, annahaa kaanad, inay ahayd, taxta Sacad ibni Khawla, saxaabiga reer Bani Caamir oo Qurashiga ayaa qabay. Wahwa saxaabiga Sacad ibni Khawlaana fii Bani Caamir ibni Lu'ay, ay nasabuhu, nasabkiisu iyo qoyska loo aanaya loo tiriyo waa fii Bani Caamir ibni Lu'ay, qoyskaasuu ka dhashay weeye. Sida sawaabkana Sacad ibni Khawla Alcaamiri qoyskaa reer Bani Caamir ee reer Bani Lu'ayi wuxuu ku ahaa dhaqan buu ku ahaa, dhaqan xaliif buu ku ahaa, ma ahayn saliib biyahoodii ma ahayn. Laakiin xaliifka haddii in qoysku xaliifkuya loo tiriyo loogu abtiriyo waa dhaqankii muslimiinta, waana shay bannaan. Wa kaana wuxuu ahaa saxaabiga Sacad ibnu Khawla ah shahida miman shahida Badran, dadkii ka qayb galay Beder buu ahaa. Fatuwafiya canha zawjuha, ninkeedii baa laga oofsado ka dhintay Sacad ahaa, fii xajati alwadaa, xajkii sagootiska, waayo xaamilo, iyadoo xaamilo uurla ayuu ka geeriyooday. Fa dakhala calayha, cafwan, falam tanshab, ma aysan joogin, ma aysan nagaanin wax badan, an wadacad, inay dhigtay, xamlaha, uurkeedii, bacda wafaati, intuu dhintay kadib. Saaduu u dhintay oo sanadkii 10aad ee hijrada uu geeriyooday xajatulwadaac, wax yar kadibba gabadha xaamilay ahayd way umushayba. 40 beri baa ay sii joogtay baa la sheegaa bacda wafaatihi. Wadaadana 20 iyo dhowr bay sheegeen, aduu 23 ilaa 24, 25 beri ayay markaa sii joogtay ninkeeda dhimashadiisii kadib. Durba markaa way umushay. Falamaa tacallad, markay ka baxday, min nifaasa, umusheedii, tacallad min alculuwi irtafacat, haweeneydu markay xanuunsan tahay umusha tahay in dhulka taallo kala laga cabiray, markay ka umul baxdana inay ka bogsootay oo ka kacday. Falamaa tacallad, markay ka bogsootay ama ay ka baxday, min nifaasa, umusheedii, tajamalad, way isu qurxisay, lilkhutaabi, nimankii guurdoonka ahaa. Alkhutaab jamcu khaatibi. Fadakhala calayha, waxaa usoo galay Abusanaabil ibnu Backag ayaa usoo galay, waana rajulun, saxaabiga Abusanaabil ah, min Bani Cabdidaar, qoyska reer Cabdidaar buu ka dhashay. Faqaala laha, wuxuu ku yidhi: maa lii araaki mutajamila, maxaan kugu jeedaa inaad isqurxinayso hadda naag umusha ka baxday oo inay guursato u diyaargoodo, maxaad ogu muuqataa? Maa lii araaki, maxaan kugu arkaa, mutajamilatan, inaad isqurxisay. Lacallaki, waxaa laga yaabaa, tarjiina, inaad rajaynayso.
Annikaaxa guur, ma inaad guursataad rabtaa buuri. Inaki wallaahi maa anti binaakixin xataa tamura calayki 4 ashhurin wa 10. Gabadhii marka wadaadka Abusanaabila waa ku adkeeyey. Wuxuu yihi: inaki wallaahi, adugu Ilaahay baan ku dhaartay, maa anti binaakixin, ma guursan kartid, xataa tamura calayki, ilaa ay ku soo marto, 4 ashhurin, 4 bilood iyo wa 10, 10 habeen. Qaalat Subayca waxay tidhi: falamaa qaala lii dalik, qiso xadiidku lahaayo, asaga Abusanaabila iyo nin kaloo dhallinyaro ah ayaa gabadha soo doonay markay dhiigga ka qabaysatayba oo la hadloo shukaansaday. Asaga way diido, nin yar waayeela ayuu ahaa. Kii yaraabay marka xaggiisa u janjeersatay. Waxaana maqnaa qolyo gabadha qaraabadeeda safar ku maqnaa oo ninkan Abusanaabila isku fiicnaayeen saxaabiga. Wuxuu is yidhi marka hadday sii sugto, intaa sii joogto, intay ka imanayaan qolyihii faamilkeeda ahaa ee isku fiicnaydeen, waxay dhihi doonaa waalan tahay kuran yarka ahee saboolka wax meel ku geyn maaye, ninkan odayga ee hantida haysta guurso. Marka saysan markuu u baxsanin, wuxuu yidhi: maba cidaada maba dhammaaninba, sidaaduba waa inaad sugto tolka si laykaa siiyo, xaggeed u ordaysaa? Falamaa qaala lii daalika, arrinkaa markuu igu yidhi, jamactu calaya hiyaabii, dharkayga baan isku ururso, waan xijaabtay. Ujeedaa gabadhu, xiina amsaytu, markaan galabaystay, casar marka la gaadho ama fiid, ayaan dharkayga isku boobo, dharkii aan guriga ku joogo mid kaloo kii xijaabka weynaa ee bannaanka loogu baxay ayaan xidhay. Fa ataytu rasuula Allahi sala allahu calayh wali wasalam, rasuulka Ilahi baan u tegay. Fasa'altuhu can dalika, arrinkaasaan nabiga weydiiyey. Fa aftaanii, wuxuu ii fatwooday, biannii anugu qad xalaltu, inaan xalaaloobay, xiina wadactu xamlii, markaan umulayba inaan xalaaloobay, bimacnaa ciddadu ay dhammaatay. Fa aftaanii, nabigu wuxuu ii caddeeyo, ii fatwooday, biannii anugu qad xalaltu, inaan ciddadii dhammaatay, xiina waqtigii wadactu aan dejiyey xamlii, uurkay, markaan umulayba inaan ka baxay ciddadii, xataa aanu dhiiggi tirsanhayo weli aan umal bixinoon qoyan ayay ciddadii dhammaatay. Wa amaranii, nabigu wuxuu i faray, bitasawuji, inaan guursado, in badaali, hadday ila qumanaato, markaa wax ii soo baxaan. Qaala Ibnu Shihaab wuxuu yidhi, Azuhri oo raawigii xadiidka warinhayay ah, falaa araa ba'san, dhib ooma arka anugu ka faqiih ahaan, an tatasawaja, gabadh laga dhintay inay guursato, xiina wadacad, markay saa u umushaba, wa in kaanat fii damiha, dhiiggeediiba ha ku sugnaato, markaa yaysan umushiba ka bixino, weli dhiigga ha ku yaallo. Hayra hase yeeshee anlaa yaqrabuhaa, waa inuusan u dhowaanin, yaqrabuhaa, waa inuusan u dhowaanin, zawjaha, ninkeeda, xataa tathura. Wuxuu yidhi saaday u umushay oo ilmuhu ka soo dhammaaday bay guursan kartaa oo la meherin karaa, ciddida waa dhammaatay. Laakiin galmadu waxay imanaysaa iyo aqalgalku markay gabadhu umusha ka baxdo, dhacaankii dhiigu ay ka qabaysato. Qisaduna waan ku soo marray sunankan ku soo marray iyo Muwaطa'u Maalik iyadoo asalkan ah, ila xadiidku waa asalkiisu halkaasaynu ku soo marray. Sidaa marka uu qabay ninka la yidhaahdo Zuhri, waxaa ku taageersanaa oo kale, waxaa khilaafsanaa ragga kale, rag kalea khilaafsanoo Shacbi iyo Xasan Albasri iyo Nakhaci, Xamaad ibn Abi Sulaym, waxay dhaheen: laa tankix xataa tathura, ma guursan karto ilaa ay tuhriga ka baxdo oo nifaaska iyo dhigdhilmeedka uu ka dhammaado. Ayib. وxadثna محمد مثنى العنزي قال xadثna عبدالوهاب يعني ابن عبدالمجيد الثقفي قال سمعت يحيى بن سعيد بن قيس الأنصاري أخبرني سليمان بن يسار الهلالي، عطاء walaalkii weeye، أن أبا سلمة ابن عبد الرحمن وابن عباس، أبو سلمة بن عبد الرحمن بن Cawf iyo Ibnu Cabaas oo saxaabi, ijtamaca, waxay ku kulmeen, cinda Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhum, wahumaa yadkuraani, ayagoo sheegayoo ka sheekaysanaya, Ibnu Cabaas iyo Abu Salama isku haya, almar'ata tanfusu, tunfasu, cafwan, almar'a tunfasu, haweeney umulaysa, bacda wafaati zawjiha bilayaali, ninkeedii intuu dhintan kadib dhowr habeen, maxaa u xugum ah? Haweeney ayaa umushay ninkeedii intuu dhintay dhowr habeen kadib, maxaa uu tala ah? Faqaala Ibnu Cabaas wuxuu yihi: ciddatuhaa, ciddadeedu waa aakhiru lajalayni, labada madalkii u dambeeya, labada muddo ka u dambeeya ku ciddo tirsan. Haddii uurku uu dheer yahana uurkay ku ciddo tirsan, hadday 4 bilood iyo 10-ka habeen dheer tahayna 4ta bilood iyo 10-ka habeen bay tirsanaysaa. Waana hawl culus hawsha ayada ah. Ciddatuhaa ciddatu mutawafa canha zawjaha waaya xaamilu, haweenayda iyadoo xaamila ah ninkeedii geeriyooday waxay ciddadeedu tahay buuhi aakhiru lajalayni, labada madal ama labada muddo midda u fog ee u dheer ee u dambaysa. Qaala Abu Salama asagu wuxuu yidhi: qad xallad, way xalaalow, ciddadu way dhammaatayba. Haweenaydu hadday xaamilo tahay oo ninkeedu ka dhinto, ciddadeedu waxay ku dhammaataa dhalmada, inay dhasho, umusho.
La sugi mahayo 4 bilood iyo 10 habeen. Matalan maantoo Talaada ayuu odaygii dhintay, caawa oo Arbacay umushay islaantii, ciddida waa dhammaatay. Hadduu dhintay marka laga soo dareeray xabaashiisi baa la islaantana hadday foolanaysa ay umusho ilmo bannaanka yaba, ciddida waa dhammaatay. Wadci alxaml sidaasuu marka yidhi asagoo Abu Salama. Fajacala waxay guda galeen yatanaasacaani inay murmahayaan, yatanaasac inay kala jiidanayaan daalika xukumka asaga ah. Qaala wuxuu yidhi raawigii, faqaala Abu Hurayra: ana maca ibni akhi, ana maca ibni akhi buu, anu waxaan la socdaa in adeer wiilkan adeerka u ah Abu Salamaan taageersanahay wey, yacni Abaa Salamata buu ujeeda ibn Cabdiraxmaan. Fabacatuu waxay direen Ibn Cabaas iyo ardaygiisii ay qabteen Kurayban mawna Cabaas bay direen, ilaa Ummi Salamay u direen, um lmuminiin, yas'aluhaa asagoo weydiinaya can dalika xukumka asaga ah. Fa jaa'ahum Kurayb baa u yimid jamaacadii Abu Hurayra, Ibn Cabaas iyo Abu Salama. Fa akhbarahum wuxuu u sheegay ana Umma Salamata qaalat inay tidhi: ina Subaycata Alaslamiya, gabadhaa Subayca ah bint Alxaaris, nufisad way umushay, way dhashay, bacda wafaati zawjiha bilayaalin, dhowr habeen kadib bay umushay ninkeedii intuu dhintay kadib. Wa inaha dakara dalika lirasuuli, ayaduna arrinkaasay nabiga u sheegtay. Fa amaraha, nabigu wuxuu faray an tatazawaja inay guursato. Xadiidkuna 5319 Bukhaari kaga jira duruqdiisa. Waxadatanaahu Maxamed bin Rumxin أخبرنا الليث حا وحدثنا أبو بكر بن أبي شيبة والحديث في مسند مصنف وعمر الناقد، عمرو بن محمد بن بكير الناقد البغدادي قال لبدا وداد أو ليث iyo cafwan, waxaan rabaa qolyahan dambe Ibn Abi Shabiy Camar qaala waxay dhaheen: xadathana Yaziid bn Haaruun baa noo warramay, kilaahuma Yaziid bn Haaruun iyo Leyth, can Yaxya bni Saciid ibnu Qays Alansaari bihada alisnaadi bay ku wariyeen, hayra hase yeeshee ana Leyth qaala fii xadiidihi, Leyth wuxuu ku yidhi xadiidkiisa oo Yaziid uu ku khilaafsan yahay Ibn Haaruun: fa arsaluu waxay u fariin direen ilaa Ummi Salamata, Ummu Salamay u fariin direen oo yidhaahdeen: noo soo sheeg xukumkaasaanu isku haynaa, maxaad xog ka haysaa nabiga calayhi salaatu wasalaam? Walam yusami muusan maqaamin Leyth Kurayban. Riwaayada hore marka yaa ku jirtay in la diray ninka la yihahdo Kurayb la diray. Masaladan marka waa masaladii masala dhib yar weeye, waana dhib badanta dhan marka laga fiiriyo, waa mushkil. Haweenaydu hadday xaamilo tahay oo laga dhinto, marka waxaa weeye ciddadeedu waxay ku go'aysaa daahirulkitaab inay umusho, waana sida hadda bannaanka idinta le idiin muuqata. Dhowr ishkaal baa marka ku jira, dhowr ishkaal baa ku jiro. Ishkaalka koobaad, biwadci wawlaatu laxmaali ajaluhunna an yadacna xamlahunna buu Ilah yidhi subxaanahu wa tacaala. Waalxamlu curfiga iyo sida haalibkaana ilmo dhammaystiran oo mutakhalliqa inuu soo baxaa la yidhahda. Haweenaydu hadday marka ilmo yar oo 2 bilood ama bila ay dilanto, way dilintaa la yidhaahdaa, way dhicisay, way dilantay, waxbaa ka soo qubtay baa la yidhahdaa. Lama yidhaahdo way dhashay, way umushay lama yidhaahdo. Ilaahayna wadculxamli buu xukunka ku xidhay. Haddaba haweenaydu ciddadu maxay ku dhammaataa? Waa masalo. Ma ilmo xayaayugan oo dhammaystiran oo bini aadan u eg, ama meyd ha ku dhasho ama nool ha ku dhashay baa shardi ah, mise xataa hadday dilanto ay dhiciso ciddada waa dhammaanaysa? Oo dilanka yarka iyo ilmaha yarka dhowrka bilood ama 2 bilood ama saddexda bilood ah waa la odhan karaa haweenaydu way umushayoo ciddadeedu waxay ku dhammaatay biwadci alxamli, ma la odhan karaa? Iyada masalada waa masala dhib badan. Wadcu lxamli, alxamlu calaa maada yuxmal baa la isku hayaa. Haaliban haweeney baa umusho, ciddada waxay ku dhammaanaysaa inaad dhasho haddii la yidhahdo, inaad umusho la yidhaahdo. Curfi iyo haalib waa maxay? Ilmo dhammaystiran oo bini aadam inaad dhasho wey. Hidibuqlaha iyo dilanka iyo dhiciska aan la garanayn yararka iyo waxa soo qubtay dhiigga daata iyo la odhan maayo haweeneyda way umushay iyo way dhashay. Khilaafkaa meesha uu ku jiraa. Annaga Shaafici waad ogtihiin iyo jumhuur baa wana taageersane, waxaan leenahay wax walba oo dhalma ah, islaam mar hadday uurba qaado oo wax ka soo laabto, cidida waa dhammaatay. Xamliga yarkii khafiifka ah iyo midka weynna waa isku mid, naadirba ha noqdee, laakiin xukumku soo ku jira. Maxaa yeelay cumuumu lafdi baan haysanaynaa, curfiga iyo qaalibkan la ictibaarin mahayo. Falamaa takashaha xamalat xamlan khafiifan baad Qur-aanka ku aragtay fi suurati Acraaf. Haba yaraada ha badnaada, wuxuu waa xamli. Ilaahayna wuxuu idin yidhi biwadci alxamli, waa dhammaatay. Halkaas ra'yigaas raajixa. Marka niman baa baxdigaa kiciyo diidan ilmaha yare dhiciska een suuratu aadamiyin ka muuqanin, een dhammayska tirmayn, dhammayska tirnayn cidda kuma go'do, niman baa odhanaya. Warkaa inaad fahateen bay ilata. Baxdiga waa ku jira. Baxdiga labaad ee ku jira waxaa weeye waa masala mushkilada isku murmeen labada saxaabi. Mar waxaa dooday masalada isku qabtay Ibnu Cabaas iyo Abu Hurayra way ka doodeen. Waxaa kaloo ka dooday Abu Salama iyo sheekhiis Ibnu Cabaas ahaana waa ka doodeen, waa ujeedaan. Ibnu Cabaas wuxuu yidhi tactadu aakhir alajalayn. Saxaabaa ku taag, Cali baa kamid a ragga laga wariyey, jamaaca min asaxaaba ku raacdo taabiciin oo madhabkooda ilaa aminkan ilaa waa dhow uu taagnaa, hadda wax ku dhaqma ma jire, oo kutubta uu ku qorayo musnad ah, walmadaahibu laa tamuutu bimowti asxaabiha. Taa waa masalo. Marka waxay isku qabteen saxaabadu iyo ragga taabiciinta, waxay isku qabteen labadan aayadood see laisu waafajinayaa. Wawlaatu laxmaali ajaluhunna an yadacna xamlahunna, ilaahay yidhi kuwa uurka leh ajaluhunna ay ciddatuhunna waxay ku go'daa biwadci alxamli, xamliga inay dejiyaan, an yadacna xamlahunna. Ayib, aayaddaa marka maxaa soo gelay? Haweeney kastoo uur leh ciddadeedu waxay ku dhammaataa inay dhashaan la yidhi. Haweeneyda uur kale waxay noqon kartaa mutallaqa baa-inay noqon kartaa, waxay noqon kartaa mutallaqa rajciyay noqon kartaa, waxay noqon kartaa islaan laga dhintay oo ninkeedu uu ka dhintay iyadoo xaamilo ah, intaba way noqon kartaa. Kulligoodba maxaa kulmiya? Uur bay leeyihiin, waa xaamilaad, xawaamil weeye. Ciddadoodu maxay ku dhammaanaysaa? Inay dhalaan. Daahirku waa sidaa. Aayad baa jirta suuratu Baqar oo gooni oo iyadu ka hadashay dumarka laga dhintay. Maxaa la yidhi? Kuwa laga dhintay yatarabasna bianfusihinna 4 ashhurin wa cashra. Haweeneyda laga dhintay waxay ciddadeedu noqonaysaa 4 bilood iyo 10 habeen ba aayad baa tiri. Haweeneyda laga dhintay waxaa soo gelay hee, waxaa laga dhintay iyadoo xaamilo ah, waxaa laga dhintay iyadoo goloof ah, iyadoo goloof oon ilba cadxa ku sidin. Ayaddu marka geerida sheegtay gabadha laga dhintay kala qaad ma laha, ama cafwan, ama markaas ha ahayd xaamilo ama yaysan xaamilo noqonin, waxay tirsan bilo, 4 bilood iyo 10 habeen bay tirsanaysa. Ayadda waxay khaas ku tahay dhan marka laga firo, waxay khaas ku tahay dumarkii laga dhintay, dumarkii laga dhintay. Waxay caam ku tahay dumarka laga dhintay inaan la kala qaadin, ma uur bay leeyihiin mise ma laha, inaan la kala qaadin. Marka aayaddaas waa caamu min wajhin oo dumarka inaan la kala qaadin bay caam ku tahay, khaasu min wajhinna haweeney laga dhintay gooni ku tahay. Marka annisab alarbac wixii la odhan jiray khatarta ahaa wey. Laba lafdi markay soo arooraan waa lasu fiiriyaa. Mar tabaayun baa ka dhexeeyo. Tabaayunku waa maxay? Waa marka lafdigan macnihiisu uusan soo gudagelaynin ka kale macnihiisu oy kala baxahayaan, bixaytu laa yantaliqu axaduhuma cala alaakhar. Marka waxaa tabaayun baa la yidhahdaa. Kalfarasi walinsaan, lafdu linsaan waxba lama wadaago lafdu lfaras. Haddaan labada lafdi markaad isu fiiriso wax ka dhexeeya uusan jirin oo lafdigan dadka soo gudagelaya ama ashkhaasta soo gudagelaya ay gooni yihiin, lafdiganna waxa looga jeedo uu gooni yahay, waxaa la yidhahdaa tabaayun baa la yidhahdaa. Waxba kama dhexeeyo, tabaayun ayaa la yidhahdaa. Maxaa soo hadhay? In labada lafdi midkan waxa lagu idlaaqa kana lagu idlaaqahayo oo isku mid ay markaa yihiin. Lafdigan macnuhu ku dhaco ka kalena ku dhacaa, kalinsaani wannaatiqi, kalinsaani wannaatiq. Annaatiq waa ruuxa mufakirka ama caqliga, saaxibu lcaqli. Insaankuna waa saaxibu lcaqli. Annaatiq lafdigaas macnihiisu iyo alinsaan macnihiisu waa isku mid. Mar hadday isku mid yihiin oo kan dadka lagu magacdhabo kana lagu magacdhabayo, waxaa loo yaqaana atasaawi, waa mutasaawiyaan. Marka ayada ah isku meel baa la mariyaa. Waxaa soo hadhay inay kala caamsan yihiin oo midkan kan kale waxa lagu idlaaqo dhan buu laqayaa, laakiin midkaani kan waxa lagu idlaaq ma wada laqi karo min hayri caksin. Mid baa guda ballaadhan oo ka weyn ka yarka xambaaran kara oo laqi kara, kan yarka laakiin kaa weyn dadkii lagu magacaabay qayb ka midunbuu kutusi karaa. Kalxayawaani walabyadi, kalxayawaani walabyad, kalinsaani walabyadi, waa isku mid.
Kalxayawaani walinsaan, saa doonta u wad. Haddaad tidhahda xayawaan insaan isku fiiriso, waxaan leenahay kullu insaanin waa xayawaan, walaysa kullu xayawaanin insaana. Yaa gudo ballaadhan? Xayawaanka gudo ballaadhan. Waxaa tidhi alinsaan walabyad, shay wax cad iyo bini aadam baa jiri. Bini aadamka waxaa ka mid ah in madow in cadba waa leeyihi, oo insaanku waa laqi karaa abyadka, laakiin abyadku hee insaan ma wada laqi karo. Bacdu linsaan baa abyad ah, wa bacdu linsaanina waa abyad. Yaa gudo ballaadhan? Yaa gudo ballaadhan? Alinsaan. Marka waa khusuuskii iyo wejiga midaado, waa tan hadda laysku hayo. Ama alkhusuus walcumuum almutlaq waa kalinsaani walxayawaan, kalinsaani walxayawaan. Kullu insaanin waa xayawaan, walaysa kullu xayawaanin insaana. Haddii midkood kala wada laqi karo, midna uu ka kala barhkii uu noqonayo, waxaa loo yaqaanaa alcumuumu walkhusuus almutlaq, alcumuumu walkhusuus almutlaq. Waxaa soo hadhay labada lafdi marka la isu fiiriyo in midkoodka kale uu ka kooban yahay, oo kaa weyn dadkiisa qayb ka miduu qaadanaya, ka weynna kan yarkaa dadkiisa qayb ka miduu qaadanaya. Waa labadan aayadood oo kale, waa in idigu mid tahay kalinsaani walabyadi. Ayib, aayaddan maxay ka hadashay? Wawlaatu laxmaali ajaluhunna an yadacna xamlahunna. Waxaa soo galay haweeney laga dhintay oon xaamilo ahayn baa ku jir, cafwan, haweeney laga dhinto waxaa ku jirta xaamilo ah, waxaa ku jirta mid la furay oo xaamilo ah. Haweeney kastoo uur laha soo gelay, ama ha laga dhinto, ama ha la furo, ama ha khulcato, ama wado shubhaha ku dhaco, ama ha zinaysato. Owlaatul haweeney kastoo adhaxdii uurka wax ku sidaa, ciddada waxay ku dhammaataa bay jiri aayaddan inay umusho. Idan haweeney kastoo uur leh bay aayadda ka hadashay. Waxaa soo gudagelaya qaybtihee laga dhintay baa soo gelaysa. Tarabusu arbacati ashhurin wa cashra, waladiina yatawafawna minkum wadaruuna aswaajan yatarabasna bianfusihinna arbacata ashhurin wa cashra. Islaantii laga dhintay ee uurka lahayd suuratu talaaq bay ka hadashay cumuumkeedu. Aayadda suuratulbaqarana waxay ka hadashee islaantii laga dhintay ee xaamilada ahayd. Islaan inay soo gashaan ay qabato cumuumka aadan, khusuuskan rabaa, waxba cumuumka aadan, khusuuskan rabaa. Aayadda suuratulbaqara ee sheegtay islaantii laga dhintay inay 4 bilood iyo 10 ku tirsanayso, waxaa soo gelaya islaan laga dhintoo xaamilo ah, waxaa soo gelaya mid aan laga dhimaninoo mid aan xaamilayn oo laga dhintay, waxaa soo geli mid la furay. Ma soo gelaysaa? Ma soo gelayso. Dhimashaa la rabaa. Wadaadaha qaba islaanta mutallaqada ee laga dhintay way ciddo tirsan 4 bilood 10 habeen, ama rajciyada way tirsan, way soo gelaysaa. Laakiin adigu sidaa rabtaan ma soo gelayso. Laba aayad waxaa lagu samaynaya dariiqa ay mareen Ibnu Cabbaas iyo Cali iyo jamaacadu waa daqiiq jiddan. Limaada? Dhowr arrimood. Ana adimmata idaa camarat bishayin lam tabra ilaa biyaqiin. Ana adimmata idaa camarat bishayin lam tabra ilaa biyaqiin. Furuujta iyo ciddadkii dumarkuna waa loo ixtiyaadaa. Haweenaydii laga dhintay ee xaamilada ahayd ee ninkeedii markuu dhintay 5 beri kadibba umushay, ama maalin kadibba umushay, ama saacada kadibba umushay, ciddadeedu inay dhammaanayso biwadci alxamli yaqiin ma aha. Limaada? Aayad baa jirta sheegtay haweeney laga dhinto inay ku ciddo tirsato 4 bilood 10 habeen. Labada aayad waa issuran yihiin, waxaa ka dhexay khusuus iyo cumuum wajhi ah, caama min wajhin wa khaas min wajhin baa labaduba ka dhexeeya. Marka waa tarjiix miyaa la aaday mise jamc baa la aadaya? Jumhuurtu waxay mareen tarjiix baa la aadayaa, oo xadiidka Subayca Alaslamiya ayaa wuxuu rajaxayaa haweeney laga dhintay ee xaamiladaa in ay ku cidda baxayso dhalmada. Aayaddii suurat talaaq baynu xadiidku xoojiyey, waana murajix xadiidku.
Ibn Cabaas iyo jamaacadan waxay marayaan aljamcu baa sax ah, aljamcu ayaa sax ah. Haweeney xaamilo oo laga dhintay oo bilo yar ah, xamli yar ah, haddii laga dhinto 4-tii bilood iyo 10-ka habeen waxay dhammaanayaan islaantoo weli xaamilo ah. Ma tahay mise maaha? Marka ciddadeeda ma go'in bay leeyihin, ciddadeedii ma go'in. Oo marka waxay ku cidda tirsan dhalmaday ku cidda tirsan ayadaa dheer, aakhir alajalayn saasay ka wadaa. Haddaysa gabadhii xaamiladee laga dhintay ay umusho bil kadib ama 2 maalmood kadib ama 20 beri kadib, waxay ku ciddo tirsan 4 bilood iyo 10 habeen, ayadaa dheer. Kolba labada cidda tii dheer oo ama uurka dejintiisa ama bilaha 4-ta bilood 10-ka habeen unbaa gabadha loo xisaabi likay tabra'a dimmatuha min alciddati biyaqiin. Miyaad fahanteen hawsha ayada? Mushkil weeye, hawl sahlan ma ah. Waxay saxaabada u doodahayaan masale daqiiqa weeye. Min xaythu alusuul aljamcu awlaa wa arjaxu min altarjiixi bilijmac. Laba daliil in la kulmiyo oo la iswaafajiyo ayaa ka xoog badan in la kala rajaxo. Rag baa waxay moodayaan saxaabadu meeshay taabay inay masale iska fudud ay tahay, masale iska fudud inay tahay. Marka ijmaaca maxaad kaga mar kaga kaga aad kaga baxaysa kaga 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 aad ku khilaaftan bil lianna masaladu waa min mushkilaati cilmi alusuul. Waxaan rabaa un nadariyadda keliya wadaadaha inaad un fahantaan, oo ah aayadna waxay sheegtay in xamligoo la dejiyey ciddada ay ku dhammaanayso. Aayadna waxay sheegtay islaanta laga dhintay si gooni ah 4 bilood iyo 10 inay ku ciddo tirsato. Labadaa aayadood waan jamcinaynaa. Saan ku jamcinaynaa? Labaduba waan ku shaqaysiinaynaa gabadhan xaamileed ee laga dhintay. Gabadhan xaamile laga dhintay labada aayadoodba waan ka shaqogelinayna. Sidaad uga shaqogelinaysaa? Gabadhii oo sidkeediiba dhammaaday haddii laga dhinto waxay tirsanaysaa 4 bilood iyo 10 habeen litakhruja min ciddatiha biyaqiin, lianna dimmata idaa camarat bishayin lam tabra ilaa biyaqiin. Haddii laga dhinto ayadoo 4 bilood ah ama 2 bilood ah ama uur yaro 3 bilood, maxay sii tirsan? 6 bilood, 5 bilood. Marka ayada waxaan leenahay maxay ku tirsanaysaa? Biwadci alxamli, oo xamligaa dheer. Qaabka hantaan samayno waxaan hubnaa bay leeyihiin labada aayadoodba in lagu dhaqmay biyaqiin. Laakiin haddaan dhahno gabadhu marba haddii laga dhintay xaamilo tahay oo 5 beri kadib umusho ciddadeed waa dhammaatay, waxaan shaqaynayno idin shaqogelin wadaadow 4 ashhurin wa cashrin maydan shaqogelinin. Markaa maad fahanteen idinku? Marka tarjiix baad aadeen, xadiis Subayca Alaslamiya ayaad baabka aad marteen. Ishkaalkaasa marka meesha ku jira iska ogaada, ishkaalkaasa meesha ku jira. Gabagabadu marka waxaa weeye xadiidkaas baynu ku xambaaraynaa. Waxaan oga tagnay jumhuurta marka hawsha lagula dooday way keeni waayeen tarjiix. Waxaan ugu kalifay dheen qaraa'in kow xadiidkan, labo maqsuudka loo dan leeyahay ee ciddadu ee dumarka cidda loo saaray waxaa ugu weyn hee in riximkooda la hubsay ilmo kale inuusan ku jirin. Waa altarjiixu bilmacnaa. Waxaa la yidhi ciddada waxaa loo jideeyey inay tacabud tahay iyo inay macquulatulmacnaa iyo laba kalama yaqaanaba. Ciddada waxaa loo jideeyaa ricaayatan lixaqi zawj, waxaa loo jideeyey siyaanatan lilmar'ati can alibtidaal wasurcati ila nikaax. Haweeneydu markay hadda ninkan uu ka dhintaba haddii durba ay guursato waa lala yaabi, xaggay u degdegaysa, miyay waalanta, ninkeedii baaba hadda la xabaalay. Yacni in zawjka la xaq dhowro, in ayada laga ilaaliyo degdega iyo in si shaar la kala bedelaya laga dhigo. Maxaa kaloo istibraa'an liraxim, howlo badan baa isku jira. Inaad tiran xikmadu waa baraa'atu raxim la yidhaahdo, waxaad idinkaga buraysaa hee islaantii 5 sano ka hor kuugu dambaysay iyadoo weligaaba aadan la kulmin aad furtay, maxay ciddo u tirsanaysaa? Waa la hubaa in raximkeeda beriya, 30 dhiig bay heshay, raximkeeda waa beri. Gabadha yartee laga dhintay maxay ciddo u tirsan? Gabadha yaree la furay een dhiig ba helin een weli qaan gaadhin maxay ciddo u tirsan? Midda aayisada ee quusatay ee 60 jirka, 70 jirka ee guur iyo galmo midaba ka quusay, dhiigna aan helaynin, maxay ciddo u tirsan? Ciddadu inay macquulatul macnaa tahay, istibraa'an liraximi ay tahay, daliil baa laydinka baahan yahay. Ishkaal baa idinku macnihiina ishkaal baa idinkaga yimid. Labada aayadoodna aayad baad ka tagteen jumlatan wa tafsiil oo idinku dhaqmay ood ku gooni yeesheen keliya Dumarka laga dhintay ee galoofyadeen uur lahayn. Aayaddaa waad khasiisteen, aayat lbaqara, waxaadna shaqo geliseen tarjiixan aayat alaaq assuqra. Ibnu Mascuud wuxuu ku dhaaran jiray, Ilaahay baan ku dhaartay, ninka doona mubahalan la geli laacantuhu. Aayat nisaai suqra buuri. Suuratu nisaai suqra nazalat bacda suurat nisa alkubra aw tuula. Asuqra wuxuu u jeedaa suurat alaaq, kubrana wuxuu u jeedaa suurat albaqara. Ibn Mascuud baa warkiisu saa u caddaa. Cali waagi dambe ka noqday kama noqonin baa la isku hayaa. Abu Hurayrana da waad aragtaa meeshuu maray. Ibnu Cabaas iyo ragga taageeray ee la socda madhabkoodu waa qawiyun jiddan min xaytu lusuul, min xaytu lusuul. Ama jumhuurta madhabkoodu waa raajixun min xaytu daliil. Cilaaqatu adalaala waa maxay? Waa cilaaqa tadaamuniya. Rasuulkuna waxaa loo soo diray Qur-aanka inuu caddeeyo, fasiro labada aayadood in sidii loo kala hogaamin lahaa ee loo kala haga nabiga inoo sheegay. Muranka lama sii jiray halkaa jumhuurta la maray. Calaa ayati xaal, waxaa kaloo xadiiska ku jira in saxaabadu ay ka niqaashi jireen masaa'ilka cilmiga, oy ka doodi jireen, taasna ay wanaagsan tahay. Masaa'ilka cilmiga si gobannimo leh oo raganimo leh in looga niqaasho, la isweydiiyo, oon qajajac iyo muran badan iyo dagaal lahayn. Waxaa kaloo ku jira saxaabadu inay la doodi jireen mararka qaarkood ardadoodii, munaadaratu saxaabati bacduhum libacdin, iyo attaabicuun oo la doodaya saxaabada. Marka daliilka iyo xujada haysana da'da inaan la fiirinaynin. Saxaabi baan haysadii la hadli kartaa meesha ma taallo. Sheekh adigoo kaa weyn baana maxay tawiliya waxaad sheegayso meesha ma yaal. Cilmiga dad kala hagaya, cilmiga ayaa kala hagaya. Marka labada aayadood waxay isku noqdeen waa cumuum iyo khusuus wajhi ah bay noqdeen. Cilaaqaadka afartayna waynu soo tilmaannay. Raajixuna waa sida xadiidku uu sheegay, meel laga mara ma laha. Xadiidkuna waa fi saxiixayn. Amaa ishkaalkan haysan waxaa weeye tarjiix baad aadeen idinkoo idin suuragelayay jamci. Ishkaalkaasna wax inaad kasoo jawaabtan baa laydinka raba. Baabu wujuubi alixdaadi fi ciddati alwafaa wa taxriimihi fi gayri dalika ila 3 ayaam. Wuxuu baab yahay wujuub alixdaad, isbasaansin inay waajib tahay ama asay waxaad dhihi jirteen, fii ciddati alwafaati, geerida ciddadeeda. Haweeneydu haddii laga dhinto inay isbasaasisaa laga rabaa ama ay asay waxay u taqaaneen qaado, calaa khilaafin asayda innagu waxay u naqaanay wuxuu sharcigu u yaqaan. Iyo wa taxriimihi, isbasaasintu inay xaaraan tahay ama asaydu ay xaaraan tahay, fii gayri dalika, waxaan geeri ka ahayn, ilaa 3 ayaami, 3 maalmood mooye. Aabbahabaa dhintay, walaalkaabaa dhintay, dumarka laga hadlaya, dumarka rag ma isma basaasiyo, asayna ayagoo looma ogolo. Dumarkii walaalkeed baa dhintay, aabbaheed baa dhintay, wiilkeedii baa dhintay, 3 maalmood waa loo ogolay gabadha xoogow in ay quruxda iyo ziinada iyo waxaa ka tagto iyo isbasaasiso, waa loo ogolyahay. Laakiin ninkeedu hadduu ka dhintay, iyadu 4 bilood iyo 10 habeen intay ciddida ku jirtoo dhan ayaa laga rabaa inay ka fogaato xaragada iyo isqurxinta iyo barfuunka iyo howlaha noocaas. Geeri waa culus tahay. Ixdaadku marka asalkiisu waxaa laga keenay min alxaddi, wa huwa almancu, liana azawjata almutawafa canha tamtanicu can aziinati watacarud lilrijaali waljimaaci ila hawlin lamidkay yay ka istaagaysa. Sidaa darteed baa sumiya albawaaba xadaadan, ninka albaabka taagan xadaad baa la yidhahdaa. Ayib, haweeneydu marka min alxaddi baa laga keenay masaladu asalkeedu, ayadoo muxiddaa la odhan hayaa haddii la yidhahdo axaddat ilmar'atu oo ficilkeedii baa rubaaci ha la yidhahdo. Nimanna waxaa leeyahay xaddat ilmar'atu waa thulaathiyo, marka waxay noqonaysaa fayaxaadun, fayaxaadun. Muxidda waa markay aad tirahda axaddat almar'atu, haweeneyda asaybay qaada, iyo xaddad labadaaba waa la sheegaa. Ficilku waa thulathi, waa rubaaci. Marka ismiga faacile marka rubaaciga wuxuu noqon muxiduu noqonaya, kii thulaathigana xaadun buu noqonaya biduuni taa'in marbuuta. Xadaثna Yaxya bnu Yaxya qaala qara'tu calaa Maliki can Cabdillahi bn Abi Bakr ibni Muxamed ibni Camr bni Xazm can Xumayd ibni Naafic Alansari Almadani can Zaynab binti Abi Salama radi Allahu tacala canha. Waa haweeney, waa gabadh yaroo saxaabiyada, Umu Salama gabadheedii, rabiibada nabigu soo koriye weeye calayhi salaatu wasalaam. Annaha akhbaro Zaynab waxay Xumayd u sheegtay hadihi alaxaadiid athalaatha, saddexdan xadiis ee soo socota, saddexdan xadiid ee soo socota Xumayd wuxuu ka qaatay Zaynab binta Abi Salama Almakhzuumiya. Qaala wuxuu yidhi Xumayd: qaalat Zaynabu dakhaltu calaa Ummi Xabiibata, Ummi Xabiibaan u galay, zawji nabiy, nabiga xaaskiisa ahay, Ayaan maalin maalmaha u galay. Xiina tuwufiya, markii la oofsaday, abuuha, aabbaheed Abu Sufyaan ahaa, saxaabiga Abu Sufyaan ibni Xarbin ahaa, markuu geeriyooday ayaan Umu Xabiibo booqday. Abu Sufyaanna 32-da hijradu geeriyooday, Madiina uu ku geeriyooday. Qolyaa sheegay Shaam inuu ku geeriyooday, laakiin waa khata. Waraajix Abu Sufyaan ibni Xarb ibni Umaya wuxuu ku geeriyooday Madiina 32-da hijrada. Waa Umu Xabiibo aabbaheed, Mucaawiya iyo walaashii wey. Fadacad Ummu Xabiiba, Ummu Xabiiba markii loo sheegay geerida aabbaheed ay ogaatay, yaa waxay u yeedhay bitiibin, cadar bay codsataa lay keeno, fiihi ay cadarkaa ku jiro sufratun, wax jaalla boora ah, cadar lagu daray huruud. Cadarna haddaad biyaheed isku bifinaysaa, waagi hore ma jirin, bah la marsado baalku ahaa, ama boodhar ama budo ah, ama sidii kooladaas marna sidii subaga loogu dhaashado oo markaana carfayo waagi hore ah. Fadacad, waxay codsatay Ummu Xabiiba bitiibin, cadar oo fiihi ay ku jirto sufratun, waxaa ku jiray wax boora ama cafwan jaalla ah yaa ku jiray, khaluuqin aw hayrihi, khaluuqin aw hayrihi, khaluuqun aw hayruhu baan markaa ay dhigan aniga markaa bedel laga dhigo, khaluuqun cadarkoolle, aw hayruhu ama waxaan cadarkoolle ahayn. Khaluuq wadaaduu saas la dhihi jiray cadarka intii la sameeyo sida xanjadii kugu dhagaya laisku dhamooqayo yaa cadarkoolle dhihi jireen, leanna cadarkada waa lasku kuguma dhago, waa shay laisku dhejinhayo, la marsanhayo oo muuqanaya midabkiisu, muddana kaasoo carfaya intii uu kaa dhacayo. Fadahanad, waxay ku dhaash marisay, ku subagtay, minhu min aiibi jaariyatan, gabadh la joogta. Marka iyadu wax yar ay ka qaadatay bay badankii gabadh yaroo la joogtay bay marmarisay, wixii soo hadhay iyo labadeeda dhaban saa ugu jiiday. Uma masad, waxay gacantii marisay oo cadarka ku jiiday, bicaaridayhaa, labadeeda dhafoor, labadeeda dhaban. Caaridku, cawaaridu asalkoodu waa ilkaha, degalka ilkaha ku teedsan baa leedaa. Daankii iyo dhabankii deriska la ahaana magacii baa la siiyey alcaaridaan. Waa laga soo bilaabay meesha dhafoorka dhegta hoosteeda ilaa lafgadhegta laga soo gaadhaa la yidhahda. Idantay cadarkii intiisii badnayd gabadh yareed u marisay iyo wixii soo hadhay gacanteeda ku soo hadhay bay sidaa u marsatay, sidaas isu marisay. Uma masad, waxay marisay cadarkii, bicaaridayha, labadeeda dhaban ama daan ama dhafoor. Uma qaala, waxay tidhi: wallaahi Allaan ku dhaartay, maa lii biiibi min xaaja, cadar iyo udgoon iyo carab wax dana kama lihi, hayra hase yeeshee annii samictu rasul lah sal slam yaquul cala almimbari, mimbarkan Madiina nabigoo ka khudbayn baan maqloo leh: laa yaxilu, uma bannaano, limra'atin, haweeney, tu'minu billaahi walyawmi alaakhir, alliya aakhira rumaysay, tuxiddu an tuxidda wey, inay u isbasaasiso ama asay u qaado, calaa mayitin, axad dhintay, fowqa halaatin, saddex wax ka badan. Mayd dhintay 3 maalmood wax ka badan in asay loo qaado ma bannaano. Nabigoola baan malo ku khudbaynay oo ma bannaano haweeney alle iyo aakhira rumaysay, ilaa calaa zawjin, ilaa an tuxidda calaa zawj, inay nin dush nin dhintay asay u qaada mooye, 4 ashhurin wa cashraa. Ninka dhintay asagu 4 bilood 10 habeen bay haweeneydu asay u qaadaysa. Asayda laga hadlayna waa maxay? Sharcigu waa tarku ziinati waatiib. Asayda sharciga ah waa haweeneydu inay joojiso isqurxinta iyo xaragada, xaragada, isqurxinta, dharka xarag lagu xaragoodo ee laisku qurxiyo iyo carafkii udgoonkay ka tegaysaa. Sidoo kale cinda aljumhuur waxaan la ogolayn inay marsato cilaan, ila waa qayb quruxda ka mid a, inay cilaabantana lama ogolo. Dharkeeda caadiga nadiifta ah, baatiyada nadiifta ah, dharkay guryaha ku joogto way qaadan kartaa, wayna bixi kartaa, laakiin dhar xaraga looma ogolo, barfuun iyo cadar iyo udgoona looma ogolo. Inay cilaamatana ma banaano calaa ra'yi ljumhuur. Intaan baa loo diidan yahay. Dhar gooni oo cad ama madow ama la tilmaamay oo asay la yidhaahdo ma jiro, sida raajixa ma jiro. Soomaalidana waxa haweeneydu markii laga dhinto maxay u xidhi jireen? Dhar cad bay u xidhi jireen. Dharka cad xaggee ka yimid? Fuqahadoodii baa u fatwootay. Dhar haweeneydu ay ku cidda tirsato waxaa ugu fiican dharka cad baa la yidhi. Dharka cad maxaa yeelay midab ma laha, karis ma aha, waxba la rinji ma laha, waa sidiisi Maxamuudi bafta ah wey, muran la'aan wey. Marka dharka cad hadday qaataan oy ku cidirsadaan inaan laisku qabsanayn. Dharka laakiin intiisa kale hee waxbaa ku jira, midab buu leeyahay, garays weeye, waa baati, waxaa rinji baa la geliyaa, hawlihii baa soo baxaay. Dharka cadtaasaa marka dambe iyo wadaaddu u doorteen. Kadibna haweenkeena waxayba aamineen ba asay inay tahay dharka cad. Ayib, faahfaahinta marka kutub fiqi ugu laabta. Qaalat Zaynab, waxay tiri sidoo kale, waa sanadka haddaad maraysee, sanadkii can Maalik can Cabdillaahi can Xumayd can Zaynab. Qaalat Zaynab waxay tiri: uma dakhaltu, waxaan u galay, taa waa Ummu Xabiibo ummi lmu'miniin, aabbaheed Abse markuu dhintay Asay oomaysan qaadin, isuma basaasinin wax ka badan 3 maalmood. Maxaa ninkeedii ma ahayne, aabbaheed buu ahaa. Uma dakhaltu, waxaan u galay tiri, calaa Zaynab binti Jaxsh ayaan u galay, xiina tuwufiya akhuuha, walaalkeed markuu geeriyooday. Walaalaheed way badnaayeenoo saddex nin baa lagu sheegaa: Cabdullaahi ibnu Jaxsh oo Uxud ku shahiiday, Cubaydillaahi ibnu Jaxsh oo la sheegay inuu ku dhintay Xabasha ku dhintay. Waxaa kaloo jiray wadaad la odhan jiray Cabdi ibnu Jaxsh, asna wuu jiraa. Marka Cubaydillaahi marka maba aha asagu, Cubaydillaahi ma aha oo marka iyada ah oo isagu wuxuu ku dhintayba hadde meel fog, war lagama haynin inuu Cabdullaahi yahay iyo inuu Cabdi yahay, labada mid bay noqonaysa. Uma dakhaltu, waxaan u galay, calaa Zaynab binti Jaxsh baan u galay, xiina tuwufiya, markii loofsay, akhuha, walaalkeed u geeriyooday. Fadacad, waxay codsato u yeedhatay, bitiibin, shay udgoon, famasad minhu, waxbay iska marisay. Uma qaalad, waxay tidhi: wallahi maa lii bitiibin min xaaja, Ilahay baan ku dhaartay, udgoon iyo caraf iyo barfuun wax dana kama lihi, hayr hase yeeshe annii samictu, waxaan maqlay, rasul sal slam yaquulu cala almimbar: laa yaxilu limra'atin, haweeney uma bannaano, tu'minu billahi walyawmi alaakhir, an tuxiddu, inay isu basaasiso ama isay u qaato, calaa mayitin, qof dhintay, cidduu doonima ha noqdo, fowqa alaain, waa nakira fii siyaaqi nafyi. Ayib, marka axad walboo dhintay bay ku dhacaysaa, ilaa calaa zawjin, ilaa an tuxidda calaa zawj, inay zawjkeeda u qaado asay mooyeen, 4 ashhurin wa cashran, ay u qaadayso 4 bilood 10 habeen. Idan hooyooyinkeen Zaynab bintu Jaxsh iyo Umu Xabiiba intuba waxay xukumka inoo caddeeyeen saan loo moodo marka inay isu basaasanayna aabbihii dhintay ama walaalkii dhintayna dhiib bay soo qaadeen. Kadib 3 beri markii la gaadhay way ismariyeen si ay u tusaan inay ka baxeen asaydii iyo isbasaasintii 3 beri ahayd, maxaa yeele wuxuu zawj ma aha. Xadiidkan marka jumhuuru ahlicilmi waxay leeyihiin la kala qaadi maayo. Haweeney laga dhintay, gabadh yar ha noqoto, islaam weyn ha noqoto, xaamila ha noqoto, addoon ha noqoto, xorro ha noqoto, lama kala qaadayo. Muslimad ha noqoto ama mu'minad kaafira ha noqoto. Ninku hadduu haweeney kitaabi yuhuudiyad baad qabtay, nasraaniyad baad qabtay, waad ka dhimatay, intanay tirsanaysa cinda aljumhuur. Wadaaddaha waxay yidhahdeen, xanafiyadu ay u badan yihiin iyo nimanka taageeray, xadiidku wuxuu ka hadlayaa oo asaydan waxay khusaysaa iyo ciddadan ee gabdhaha muslimaadka ah. Laa yaxilu limra'atin tu'minu billahi walyawmi alaakhir baa layidhi, kuwana waa gaalo, hawl u taalla maaha. Nimanba waxay yidhaahdeen gabadha yaree laga dhintay ayadu cidda maba lahaba, asayna lagama rabo, maxaa yeelay inay isbasaasay lagama rabo. Xidaad baan rabaa, asay cidda maaha. Ixdaadku ma saaro, asaydu ma saaro. Waa maxay? Oo tarku ziinati waatiibi iyo walxinaa'i, waxaasoo dhan gabadha yarta lagama rabo, ayadoo 4 bilood 10 bes ay tirsanaysaa. Ama ixdaadku iyo asaydu iyo isbahaamiintu ayadoo looma baan, maxaa yeelay limra'atin bale, ayaduna haweeney ma aha. Lafdigu imra'a islaan qaan gaadhay oo hana qaaday oo naagowday baa loo jeedaa. Limra'atin, gabadh yar meesha ma soo gelaysa yidhahdeen. Masale xoog badan inaad ka naqaashtaan baa loo baahan yahay. Laba qodob baa linku haystaa: kaafiraadku meesha ma soo gelayaa oo tu'minu billaahi yowmi alaakhir maxaad ka leedihiin, iyo limra'atin, gabadha sakiirada ma ku jirta? Labadaba jumhuurku waxay leeyihin waa kharaja makhraj alghaalib. Axkaamtu inta badan ayaa lagu halqabsadaa, muslimiinta lagu halqabsadaa, gaaladuna dabadhoon bay inoo yihiin, dabadhoon yay inoo yihiin. Sakiiraduna waa haweeney, mar'a wey. Saad qur-aanka idiin sheegay hee, yudabixu abnaa'ahum wayastaxyii nisaa'ahum. Wuxuu leynhayena muxuu ahaa? Wiilasha yararkuu leynaya, wuxuuna daynaya foodayda markaa dhalatuu daynaya. Nisaaba hadday noqdeen gabdhaha yararkaa, haweenna mar'ana way yihiin. Ama waa kharaja makhraj alghaalib, mafhuumkuna idaa kharaja makhraj alghaalib laa yuctabar. Macnahaas jumhuurtu ku jawaabay, warkoodu ma sahlano. Qaala, waxay tihi Zaynab: samictu ummii, hooyada baan maqlay. Zaynab waxay xadiid ka soo warisay Ummu Xabiiba, waxay ka warisay Zaynab bintu Jaxsh. Zaynab haddana waxay kusoo noqotay hooyada Ummu Salama. Saddex dumar ah oo saddex baa yihiin ummahaat lmu'miniin. Samictu ummii, hooyada baan maqlay, Umma Salamata ahayd, taquulu ayadoo leh: jaad imra'atun, haweeney baa timid, ilaa rasuulillahi bay u timid. Faqaalad, waxay tihi, haweeneyda waxaa lagu sheegay inay magaceedu ah Caatika binti Cabdillaahi Alqurashiya, gabadhaas laga dhintay ee nabiga u timid, cafwan, gabadhaasi nabiga u timid ee nabiga su-aasha weydiinaysa waa Caatika bintu Nucaym ibni Cabdillahi Alqurashiy.
Jaad imra'atun, haweeney baa timid ilaa rasuulilah bay u timid sal ly slam, faqala waxay tihi: ya rasuul Allah, rasuulka ilaahayow, ina bnatii, gabadhaydii, tuwufiya canha zawjuhaa, ninkeedii baa laga oofsaday oo dhintay. Ninkeeduna Muqiira la odhan jiray, Muqiira Almakhzuumi. Waqad ishtakad, waxaa sheegatay, caynuha, isheedii baa sheeg, ishaa xanuunsatay, ishay ka bukootay. Riwaayad kale caddaysay oo bokooraa ku dhacday. Ramadat, inahaa ramidat ramadan shadiidan waqad khashiitu calaa basariha bay tiri hooyadu. Daaf, qoridaaf waxaad jirteen baa ku dhacay ama bokoora, bokooraa ku dhacday. Isaga kala daran mar qayb dadku indhuhu tiraa, midna waa iska roon yahay. Ramidad, way bokoorotay, ramadan shadiidan waqad khashiitu calaa basariha, sidaasay tiri. Waqad ishtakad caynahana waa la akhriyey oo ishtaka faacilkeed haweeneyda ka dhigi oo gabadhi ah, caynaha marka mafcuul bay noqonaysa, laakiin waxay dhigan waqad ishtakad caynuha, isheedii baa xanuunsatay. Afa nakxuluhaa, ma u indhakuulaa, nabi allow? Ismidka iyo geedaha marka lagu indhakuusho ishu ay bogsoto, ma marin karaa? Faqaala rasul sal slam: laa. Nabi wuxuu maya. Maratayni aw alaaan, saddex jeer buu ku celiyey oo la weydiiyey hawsha iyada. Kula dalika yaquul, intaasoo dhan nabigu wuxuu lahaa laa, maya, maya. Maxaa yeelay ism waxyaabaa lagu indhakuusho 80% waa maxay? Waa qurux, wax laisku qurxiyo wey. Inta badanna udgoon buuba leeyahayba iyo caraf. Nabi wuxuu yidhi: innamaa hiya, ciddadiinnu waxaa un weeye, 4 ashhurin wa cashrun, 4 bilood 10 habeen wey. Waxa aad suga laydin yidhi oo isbasaasiyo ka dheeraada, isqurxinta iyo bilicda ka dheeraada iyo cadar ka dheeraada. Waqad kaanat ixdaakunna fi ljaahiliya, midiin waxay ahaan jirtay islaamka ka hor, tarmi, tii tuurta oo ganta, bilbacrati, saalo, neef geela saaladiisa ama adhiga saaladiisa, calaa ra'si alxawli, calaa tamaami alxawl, sanadku markuu dhammaado 12 bilood baad ciddo tirsan jirteen filjaahiliya. Wa xataa islaamka horraantiisa way saasay ahayd, Suuratulbaqara aad ku marteen. Idan marka maxaad u degdegaysaan? 4 bilood 10 habeen maxay idinku culus tahay? Waxaaba tirsan jirteen sanad kaamil ah, sanad kaamil ah. Tarmi bibacra waxa laga wadana isagoo fasireen sharxan buu iman doonaa. Waqad kaanat ixdaakuna, midin waxay ahaan jirtay, filjaahiliyati, islaamka ka hor, tarmi, tii gantoo tuurta, bilbacri, saalay tuuri jirtay, calaa ra'si alxawli, sanadka madaxiisa markuu dhammaado 12 bilood ay dhammaysato. Qaala Xumayd wuxuu yihi: faqultu lizaynab, waxaan ku idhi, binta Abi Salama, rabiibatu rasuulillah, waxaan ku idhi, rabiibatu rasuulillah sal slam, wamaa tarmi bilbacrati calaa ra'si alxawl? Muxuu yahay macnahaas? Haweenaydu intay ciddo tirsato iyo sanadku markuu dhammaado yay saala tuuri jirtay, maxaa laga wadaa? Faqaala Zaynab waxay tidhi: kaanat ilmar'atu, haweenaydu waxay ahayd, idaa tuwufiya canha zawjuha, ninkeeda haddii laga oofsado, dakhalad, waxay geli jirtay, xifshan, guri yar, jidho, buul, jikig, guri yar baa xifshiga la yidhahda, waa beyt saqiira la huluusho, si qumanaan loo istaagi karin, gaabni wuxuu ka qabo. Dakhalad, waxay geli jirtay haweeneyda marka laga dhinto, xifshan, guri yar bay geli jirtay. Walabisad, waxayna xidhan jirtay markay cidda tirsanaysa, asay qaadayso, shara thiyaabiha, dharkeeda midka u shar badan u xun, dharka u liitay xidhan. Reerkana way ka dhex bixi, buul yaroo meeshaas looga dhisay oo cidhiidhi ah bay geli oo keligeedu inay dhex fadhihi karto inta sanadkaa ah. Walam tamassa tiiban walaa shay-an, wax udgoonna ismaran mayso, qabaysan mayso, timaha feedhi mayso, ciddiyaha iska jari mayso, isnadaamin mayso, waxay iska taaban ma jiro, xataa tamura biha, ilaa ay marto sana, sana kaamil ay marto. 12 bilood bay sidaa ahaanaysa, qolkana ay ku jiraysa oo meesha ku huursanaani, dhar midka u xunna way soo xidhatay. Uma tu'taa, waxaa loo keeni jiray markuu sanadku dhammaado, bidaabbatin, neef xoolaa loo keenaya, ximaari ama dameer baa loo keeni, aw shaatan ama neef adhigaa loo keeni, aw tayr ama shimbir baa loo keeni, ama ey baaba soo hormari loo keeni. Fataftadu bihi, markaas isku jebin jirta. Neefkaasaa loo keeni, qolkaa loogu soo gelin, asaga ismarmarin, ku tirtiran, ku gelmagelmaysan, isku jiidi, ku rogan. Waad fahanteen baan u malay. Faqalamaa taftadu bishayin, waxaa aad iyo aad u yarayd oo dhif iyo naadir ahayd inay shay isku jejebiso, ilaa maata, waa dhiman jiray, biqadaa illahi wa qadari. 12 bilood bay meeshaa ku jiraysaa oysan biyo taabanaynin, oon weysaysanaynin, oo isdhaqaynin, oo isnadaaminaynin, wax shirkada ay ka taaban ma jiro. Neefka u horreeyo loo keenay ismarmariso, wuu sumoobahay, wuu dhiman jiray. Kow sun ayib, ila dhiiggii baa ku dhici, kama qabaysanayso. Saasay filja ay ahaan jireen.
Riwaayad baa sheegay xataa xubinka taranka inay marin jireen oo neefka xataa isa korkiisa u marin jireen, kadib waa naf baxaya neef. Uma takhruju, markaasay ka soo bixi jirta buulkii bay ka soo bixi. Markay neefka isku rugto, isku tirtirto, asaguna uu qalaf yidhaahdo, yay buulka ka soo baxaysa. Fa tucta, waxaa la siin jira, loo dhiibi jiray bacaratan saalo, bacran saalaa loo dhiibi, digoa loo dhiibi. Fa tarmii biha, markaasay tuuri, saan saaladaa u tuuray baan buulka oga soo baxay, ciddadii asadan u tuuray ka wadaa, macnahaas weeye. Uma intaa kadib turaajicu, waxay samayn oy ku noqon bacdu intaa kadib maa shaa'ad, waxay doonto, min tiibin udgoona aw hayrihi. Intaa wixii ka dambeeya, ama hilbaha cunto ama has qabaysato ama has nadiifiso, intaa wixii ka dambe way fasaxan tahay. Licdii waa dhammaatay, 12 bilood bay buul ku jirtay, neefkii baa loo keenay, way ku rogato, ku tirtiratay, kow buu yidhi, bannaankay usoo baxday, saale ii dhiiba, ay turtay, waan xalaaloobay, macnaheedu intaas wey. Marka uma tarmi bilbacra, Zaynab haddaan ahay, macnahaasaa laga Xumaydow saa u fahan wey, way u sharaxday ayadoo way yarayda. Hadde waxaa uga sheekay dhaqanka hooyadeed iyo muslimaadka weynaabay ka soo gaadhay. وxadثna محمد مثنى أبو موسى البصري قال حدثنا حماد، عفوا، محمد جعفر غندر حدثنا شعبة عن حميد بن نافع الأنصاري المدني قال سمعت زينب بنت أم سلمة، بنت أم سلمة maqlay، qaala iyadoo توفي waxaa dhintay oo la oobsaday xamiimun gacal qariib liummi Xabiibata, liummi Xabiiba. Xamiimkaas walaalkeed inuu yahay baa dhici karta, leanno aabbaha xamiim lama yidhaahdo. Waalidka ku dhalay inta badan xamiim laguma idlaaqo. Alghaalibu fi lxamiimi waa maxay? Waa gacalka kale een waalidka ahayn. Marka waxay u badan tahay walaalkeed Abu Yaziid bin Abi Sufyaan inuu yahay, iyadoo joogta Madiinoo naag weyn ah ayuuba dhintay, iyuu dhintay saxaabigaas Yaziid uu dhintay Zaynab. Umu Xabiibana hadda iskaba jooji, hadda waa xaaskii suubanaha. Tuwufiya, waxaa loo oobsaday xamiimun qariib iyo gacal oo liumu Xabiibata iyo xamiim ahaa, waana Yaziid bin Abi Sufyaan baa loo badan yahay. Wuxuuna ku dhintay Shaam isagoo amiirka, waad garanaysaan, sanadkii 18aad ama 19aad hijrada. Markuu dhintana waa kadib kii Mucaawiya loo dhiibay inuu waali ka noqdo Shaam, waad garanaysaa. Fadacad, waxay u yeeratoo codsatay bisufratin, cadar jaallo ah bay u yeeratay. Famasaxatu, waxay marisay bidaraacayha, labada dhudhun bay sidaa u marisay. Cadar jaallay soo qaaday, way isma marisay, jidhkeedii marisay. Wa qaala, waxayna tidhi: inamaa asnacu haada, sidan waxaan u yeelayaa, liannii samictu rasul lah sal slam baan maqlo yaquulu leh: laa yaxilu limra'atin, haweeney oma bannaano, tu'minu billahi walyawmi alaakhir, maalinka aakhiriya Ilaahay rumaysay, an tuxidda, inay isu basaasiso, u asay qaado, fowqa halaatin, saddex wax ka badan, ilaa calaa zawji, ninka dhintay mooye. Dumarku looma ogolo dadka kale dhimashadoodu inay u asay qaadaan ama isu bahanbihiyaan ama isu basaasiyaan 3 beri wax ka badan. Laakiin ninkeedu hadduu dhinto, 4 bilood 10 habeen baa laga rabaa inay asay qaado. Asaydan waxaa loo jeedaa xaragada iyo quruxdu bay ka fogaan iyo cadarka iyo waxyaabaa udgoon. Way qabaysan, way shanlaysan, cidyaha way iska jari, adoo kale weeye. Keliya waxaan ka ilaalinaynaa wixii rag laiskugu qurxin jiray ee laisku dhisi jiray joojinaysaa un keliya. Macnuhu waa inta. 4 أشهر وعشرة. Waxadathatu, waxay u sheegtay Zaynab can ummi, hooyad bay oga tabisay xadiidka, wa can Zaynab zawji الnabiy oo binti Jaxshi ah, wa can imra'atin min bacdi aswaaji الnabiy. Saddexdaa dumarka xadiidka way ka qaadataa wey. Zayn wuxuu leeyahay wadaadkii ahaa Shucbe: xadathatu Zaynabu, Xumayd bay u tabisay, can ummiha oo ah Ummi Salama, wa can Zaynab zawji nabiy oo Zaynab bintu Jaxshi ah, wa can imra'atin min bacdi aswaaji nabi oo Umu Xabiiba ah. Ayib, inta way oga tabisay. وxadثna محمد مثنى قال حدثنا محمد جعفر حدثنا شعب الحجاج عن حميد بن نافع الأنصاري المدني قال سمعت زينب ayaan maqlay، سمعت زينب بنت أم سلمة تحدث can ummiha, iyadoo xadiidka hooyadii ka tabinaysa, ana imra'atan, haweeney baa tuwafiyo zawjaha, ninkeedii la oofsaday. Fakhaafuu, waxay u baqeen muslimiintii, calaa caynaha, isheedii. Waa ta hadda soo maray gabadha Caatika ahayd ee nabiga u timid ee weydiisay su-aasha ee u dacwoonaysay gabadheedii yarayd ee laga dhintay ee bakoorada ku dhacday ama daafka ku dhacay. Fa aatawu nabiy, suubanay u yimaadeen, fasta'danuuhu, nabigay su'aal weydiiyeen, fi lkuxli, indha kuuladka, inay indho kuulan karto oo bala daaweyn karo ishaasi. Gabadhuna asay bay qaaday oo tirsanaysaa. Faqaala rasul sal slam: qad kaanat ixdaakuna, midin waxay ahayd, takuunu tii ahaata, fii shari beytiha, gurigeeda midka u xun bay geli jirtay, fii axlaasiha, maca axlaasiha, iyadoo qabta dharkeedii xuxumaa. Axlaasku waa jamcu xilsin, asalkiisa waxaa la yihahdaa karbaashka ama qobtalka. Bal karbaashka la odhan jiray soo garma fardaha iyo dabeeraha iyo Intii bustay wax laga sameeyo la jilicsanaayo laga xijin jiray heeryada laga xijin jiray iyo haamaha dameerka, kaasa waxaa la yidhahdaa xils. Qobtalka adagna waa la yidhahdaa. Awrta midkan jilicsan ee heeryada intaan la saarin la saaro, suunkabaalka iyo caynku u qaban sumayda arag, kaasaa xilsi la yidhahdaa. Waxaa nabigu ka wadaa dhar qobtal oo midka u liitay xidhan jirtay. Qad kaanat ixdaakuna takuunu midiin waxay ahaan jirtay fii shari thiyaab beytiha, oo xifshiga aad soo marteen, gurigeeda midka u shar badan bay geli jirtay, buul yar bay geli jirtay. Fii axlaasiha maa axlaasiha, dharkeeda midka u xunna way xidhan jirtay. Aw fii shari axlaasiha fii beytiha, ama nabigu wuxuu yidhi fii shari axlaasiha fii beytiha, dharkeeda midka u shar badan yay gurigeeda u shar badan ku xidhan jirtay. Xawlan kaamilan, ay sanad dhammaystiran. Fa idaa mara kalbun, ey markuu soo maro, ramad bibacaratin, waxay ku tuuri jirtay saalo, fa kharajat, guriga ka soo bixi jirtay. Afalaa 4 ashhurin wa cashra, ma 4 bilood 10 habeen baynaad adkaysan karin? Sanad baad adkaysan jirteene, 4 bilood 10 habeen maxaa ku jira? Ma nicmada Ilaahay ka shukridaan ood su'aalaha ula ordaysaan? Ma indho kulan kara u leedihiin? In la indhakuusho gabadha xanuunsan la daaweeyey lilxaajati wadarur way bannaanayd, laakiin axkaamtu markay cusub tahay, nabigu si aan loogu tasaahulin oon loo fududaysanin, wuxuu istaagi jiray meel adag, xikmatan wa siyaasatan lilcilmi walxukm. Wakay nimankii reer Cabdilqaysiya, nabi Allow, meel baan joognaa ee doolli badan oo jiir badan, haddaan sibraarada iyo waxyaabaha noocaasa ku subanno, sharaabka iyo caanaha iyo subagga ku shubanno, jiirkaasaa naga yaa cuni, weelasha ebirna ka dhigahaya. Geeda waaweyn intaan qorno oon timir qorro, kuma sharaab kuma diyaarsan karno. Marka geedka culus ee timirta laga qoday haanta weyn ee culus lagu shubo sharaabkuna, oo cirabka iyo biyo lagu shubo ama timir iyo cinab laiskugu geeyo, duba wuu khamroobaa. Nabigu wuu diiday, maya, xantam iyo naqiir iyo dubbaa kuma samaysan kartaa. Weelashiinna idiinta iyo hargaha laga sameeyey ku samaystay, jiirkuba haydan ka cuna ha dhammeeyo. Muxuu diidan yahay? Xukumka inay qaataan oo hoggaansamaan oo ay laylayamaan. Haddii durba loo fasaxo, khamraa u dhuuban karta, biyo khamroobi bay cabbi karaan. Reer Yaman baa, nabi Allow, waxay cabbaan sharaab ay ka samaystaan galleyda iyo qamadida laga sameeyo oo xoogo ku shaqaystaan oo qabow iskaga difaacaan. Nabi wuxuu yihi, biyahaas ma lagu sarqaamaa? Haa buuri saxaabiga Daylam Alximyar waad garanay fi Sunan Abi Daawud wa gayri. Nabi wuxuu yihi, falaa tashrabuhu, lama cabbi karo, waa muskir. Wuxuu yihi, nabi Allow, reer Yaman way barteen bahalkaas, way ku soo dhaqmeen, balwad buu u yahay, haddaysan qac ka siinin ma shaqaysan karaan. Yamanna way qabowdahay, reerihii lama biili karo, beerihii lagama shaqayn karo, waa in lagu dhufto. Nabi wuxuu ninkii dayn waaya ha la dilo, faqtuluuhu. Khamre miyaa laisu dilaa mise waa la isshaabi waa? Khamre miyaa laisku dilaa mise waa la iskarbaashaa? 40 koob baa la isku dhuftaa mise 80? Nabigu hala dila muxuu leeyahay? Axkaamtu markay cusub tahay waxaa la rabaa in aad u istaagto dadka zajri culus. Markii diinta la fahmo oo la laylyamo ayaa tafsiilku imanaya. Haddaad hawsha fududaysee, waa lagu tego, xukumka waadam lagu dhaqmi maayo, khamra dadku u dhuuban. Ayib, macnahaasuu nabigu kala hadlaya saxaabada. Idan gabadhu xukumkaas in la qaato oo ciddida islaamkeed la qaato oo asal islaamka la qaato, nabigu wuxuu u dareensiinayaa tii fil jahliya jiri jirta wa qabla wa sadr alislaam. Wabitaali haddaba haddii la fududeeyo, heblaa loo fasaxay in dhakuulato, anna waa cilaamanaya, anna waa marsanaya, mid aan xanuun haynin baa iska marsan, xaragadii baa soo noqon, xukunkaa la duminaya. وxadثna Cubayd الله بن معاذ قال xadثna أبي ومعاذ بن معاذ xadثna شعب بن حجاج عن حميد نافع بالحديثين أي بالسندين، بالسندين جميعا. Laba sanad hadda aad soo marteen buu Xumayd xadiidka ku qaadanaya, oo ahaa xadiiث أم سلمة في الكحل وxadiiث أم سلمة وأخرى من أزواج النبي. Macnahaas u jeedaa sanadaynka, laba xadiid maya, waa labada sanad oo cusub aad soo marteen yuu ku qaadanaya xadiidka Shucba ku qaadanaya ama Mucaad ku qaadanaya, Mucaad bin Mucaad. Xadiidka Umu Salama fi lkuxli ku saabsanaa iyo wa xadiid Umu Salama wa ukhraa min azwaaji الnabiy ee ku saabsan, isagoo aad soo marteen, haweenaydii gabadheeda u dacwoonaysay, cafwan, marna aabbaheed dhintay, marna walaalkeed dhintay. Hayr ase yeeshee annahu Mucaad ibnu Mucaad Al-Canbari lam tusamiha Zaynab, maysan magacaabin Zaynaba, Zaynab maysan dhihin haweenayda min azwaaji الnabiy wa ukhraa min azwaaji الnabiy, Lam tusamiha, xoog weer meeshan waa yar daqiiqa nafska ogaada. Hayra hase yeeshee annahu Mucaad ibnu Mucaad lam tusamiha lahu Zaynabu, Zaynab maysan dhihin. Zaynab binti Ummi Salama markay haweeneyda u sheegaysay waa Zaynab bintu Jaxshi maysan dhihin. Laba Zaynab baa meesha ku jirta, Zaynab bintu Jaxshi iyo Zaynab binta Abi Salama ama bintu Ummi Salama. Axadkan wax magacaabin waayo, hayra annahu damiirku waa Mucaad bnu Mucaad. Lam tusamiha, tusamiha faacilkeedu waa Zaynabti yarayd, Zaynab binta Abi Salama. Yaysan magacaabin bacdu aswaaji nabi, yaysan magacaabin oo aysan ku magacaabin oon dhihin Zaynab baa la odhanaya, magaceedu Zaynab ama aysan dhihin. Way riwaayada Mucaad ibni Mucaad can Shucba. Miyaad fahanteen macnahaas? Ayib. Fadakara wuxuu kaxeeyey Mucaad naxwa xadiidi Maxamed bnu Jacfari hadda aad soo marteen, labada riwaayo hore aad ku soo marteen, tii Umu Salama xadiidka ana imraa tuwufiya zawjuha iyo xadiidka hore Zaynabe ahaa tuwufiya xamiim liummi Xabiiba. Macnahaas u jeedaa waxaa weeye Zaynab lam tusami tilka almar'a lixumayd, Zaynabna maysan ku dhihin magacee Zaynab baa la odhan jiray, intaas u jeeda. وحدث أبو بكر بن أبي شيبة وعمر الناقد قال حدثنا يزيد بن هارون الواسطي أخبرنا يحيى بن سعيد القطان، عفوا، الأنصاري، ابن قيس الأنصاري، عن حميد بن نافع المدني أنه سمع زينب بنت أبي سلمة تحدث أيضا كتبين حديثك عن أم سلمة وأم حبيبة تذكر أيضا شيء لبضا الدمر كان النبي محمد أوقبي أن امرأة هويني أتت رسول الله أتم صلى الله عليه وسلم فذكرت وحي أشكت له للنبي أن بنتا لها قبل أيضا أيضا شيء توفي إلا أوفصدي عنها حق زوجها نكذا لقى أوفصدي، فاشتكت waxay sheegatay caynuha isheedii bay sheegato ka bukootay weeye. Fahiya turiidu waxay doonaysaa an takxulaha inay u indhakoosho ee ma bannaan tahay? Faqaala rasuul sal ly slam wuxuu yihi qad kaanat ixdaakuna midin waxay ahaan jirtay fi ljaahiliya tarmi tii tuurta bilbacrati ama bilbacarati salay tuuri jirtay cinda ra'si alxawli sanadku markuu dhammaado. Wa inamaa hiya ciddada hadda laydin siiyeyna haddii ladinka dhinto waxaa weeye 4 ashhurin wa cashrun ee intaa u dulqaato sabra, qiilqiilka raysana joojiya. وحدثنا عمرو الناقد وابن نمير وابن ابي عمر العدني محمد بن يحيى، واللفظ لعمر الناقد. حدثنا سفيان بن عيينة عن ايوب بن موسى المروزي عن حميد بن نافع المدني عن زينب بنت ابي سلمة قال وحيت لما توفي لما اتى ام حبيبته نعي ابي سفيان، لما اتى مركو u yimid soo gaadhay umma Xabiibata naciyu Abi Sufyaan baana ii dhigan. Naciyu waa la akhriya in la adkeeyo, naciyu la yidhahdo caynka la hoosta iyadana la xoojiyo, nacyuna waa la akhriya, labaduba way bannaan tahay. Khabar geeriyaadkii Abu Sufyaan, nacyu Abi Sufyaan, Abu Sufyaan dhimashadiisii geeridiisii markii loo soo sheego Ummu Xabiiba, dacad fi lyowmi athaalithi maalinkii saddexaad waxay u yeedhatay oo codsatay bisufratin cadarkoolle, famasaxat bihi waxay cadarkii marisay diraacayha dhudhumadeeda iyo wacaaridayha labadeeda dhafoore dhaban bay saa ugu jiiday. Wa qaalad waxayna tidhi kuntu can hada ghaniyatan, shaygan waan ka maarmayay, cadar oma baahnayn, anagii soo maray maa lii bihi min xaaja, mid ka maarantaan ahaa, laakiin waxaan ku dhaqmahayaa sunnada nabiga ayaan rabaa inaad fahantaan oo masaa'ilka aan laisku khaldin. سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول لا يحل لامرأة تؤمن بالله واليوم الآخر أن تحد فوق ثلاث إلا على زوج فإنها تحد عليه على الزوج 4 أشهر وعشرة، 4 bilood 10 habeen. وحدثنا يحيى بن يحيى وقتيبة بن رمح، يحيى بن يحيى الليثي عفوا النيسابوري التميمي، وقتيبة بن سعيد وابن رمح محمد وي عن الليث بن سعد عن نافع وأها نافع وكما نافع ومولى بن عمر أن صفية بنت أبي عبيد حدثته waxay u sheegtay Naafic can Xafsa ooga tabisay أو can Caaisha أو can kiltayhima. إذن شك الراوي في الصحابة لا يضر أصلا. صفية بنت عبيد الثقفي وامرأة عبد الله بن عمر وسالم iyo wiilasha Cabdullaahi ayadood weeye, Mukhtaar bin Abi Cubaydkii Mutanabi walaashii wey soo, laakiin waa gabar ayadoo madaniya qiimo badan oo thaqafiya oo aad u qiimo badan weeye, thiqa ah. Can Xafsata oga tabisay aw can Caaisha aw can kiltay ama labadooda wada socda Caaisha iyo Xafsa. Maxay u sheegeen? Ana rasul sal slam qaala wuxuu laa yaxilu limra'atin haweeney oma banaano tu'minu billahi walyawmi alaakhiri aw tu'minu billahi wa rasuulihi ama alla iyo rasuulba rumaysay an tuxidda An tuxida, inay isbasaasiso, calaa meyitin, qof dhintay, fowqa 3 ayaamin, 3 maalmood wax ka badan, ilaa calaa zawjiha, ninkeedii mooye. Waxadaanaa, xadiidka waxaa noo tabiyey Shaybaan ibnu Faruuq Alxabati, xadathana Cabdulcaziiz, yacni ibna Muslim Alqasmali, xadathana Cabdullaahi ibnu Dinaar Alcadawi can Naaficin biisnaadi xadiidi Leyth mila riwaayatihi. Can Naaficin buu ka wariyaa, waranhaya Naafic yaa wax ka waran, waa Cabdullah ibnu Dinaar oo mutaabaceeyey Leyth, Leyth mutaabacaynaya biisnaadi xadiidi Leyth, xadiidkii Leyth sanadkiisu kale ku tabinayaa ninka la yidhahda Cabdullah ibnu Dinaar xadiidka, mila riwaayati buuna ku tabiyey sanadkii qudhigiisii yuu lafdigii oo kale ku sheegay wey. Lafdigii iyo sanadku waa isleeyihi. Waxadathana Abu Qasaan Almismaci, Malik ibn Cabdilwaaxid baa la yidhahda, in badan baynu soo maray sheekhaas. ومحمد المثنى قال حدثنا عبد الوهاب قال سمعت يحيى بن سعيد الأنصاري baan maqlay يقول asagoo leh سمعت نافعا مولى عمر يحدث عن صفية بنت أبي عبيدة الثقفية امرأة ابن عمر أنها سمعت inay maqashay Xafsa binta Cumara زوج النبي, nabiga xaaskiisa ahayd, تحدث, nabiga ka tabinaysa, can sal slam بمثل xadiiث Leyth, Leyth xadiiskiisa oo kale, wabni Dinaar, Cabdullah bni Dinaar caadu xadiiska oo kale. Wazaada, wuxuu ku daray Yaxya bnu Saciid, wuxuu ku daray xadiid ku kordhiyey, fainahaa tuxidu calayhi, waxay isu basaasin ama asay u qaadi 4 ashhurin wa 10. Waxadathana Aburabiic, kitaabu lican soo ma gaari karo nimayo. Waxadathana Aburabiic, Aburabiic waad garanaysaan, waa ibnu Daawud Alcataki, xadathana Xamaad ibnu Zayd can Ayuub Asakhtiyaani, وحدثنا نمير، عبد الله بن نمير، حدثنا أبي عبد الله بن نمير الهمداني، حدثنا عبيد الله العمري، جميعا si wada jira Ayuub iyo ibnu Numayr iyo Cubaydillaah jamiican si wada jira waxay oga qaateen xadiidka can Naaficin mawla bni Cumara can Safiya binti Abi Cubayd Athaqafiya can bacdi aswaaji الnabiyi, nabiga xaasiisii qaybo ka miduu ka wariyey, can bimacnaa xadiiثihim, xadiidkii jamaacadoo kale ayay nimankan wariyeen. طيب، وحدثنا يحيى بن يحيى وابو بكر بن ابي شيبه وعمر الناقد وزهير بن حرب ابو خيثمه النسائي، واللفظ ليحيى، لفظ sheegi doona midhahana tixdana waxaa iska leh Yaxya. Qaala Yaxya wuxuu uhi في روايته أخبرنا، وقال آخرون, wadaadihii kale saddexda, Abu Bakr iyo Camr الناقد iyo Zuhayrna waxay yidhaheen xadathana Sufyaan ibnu Cuyaynata can الZuhriyi can Curwata ibni Zubayr can Caaisha radi Allahu tacala canha can Nabi sal slam qaal: laa yaxilu, oma banaano, limra'atin, haweeney, tuminu billahi walyawmi alaakhir rumaysay, an tuxidda, inay u asay qaado ama isu basaasiso, calaa mayitin, qof dhintay cidduu doonaba ha noqdee, fowqa halaatin, 3 ber wax ka badan, ilaa calaa zawjiha, ninkeedu 4 bilood toban looga baahan yahay mooye. وحدثنا حسن بن الربيع البجلي أبو علي الكوفي حدثنا ابن إدريس عبد الله بن إدريس الأودي عن هشام بن حسان، وين كان هشام بن حسان، عن حفصة بنت سيرين عن أم عطية نصيبة بنت كعب baa la odhan jiray Alansaariya, ana rasul sal ly slam qaala wuxuu ihi: laa tuxidu imra'atun, laa tuxidu imra'atun, haweeney isma basaasiso ama asay ma qaado, calaa mayitin fowqa halaatin, axad dhintay 3 ber wax ka badan, ilaa calaa zawjin, ninkeedii saygeedii mooyee, 4 ashhurin wa 10 bay markaa isu basaasinaysaa. Walaa talbasu, dharkii baa loo gudbay, ma xidhanaysa gabadha asayda ee u saaran tahay ama isbasaasinaysa ninkeedu ka dhintay, thawban, maro, masbuuqan, la rinjiyeeyey. Maryaha kariskaa dhahdaan somayda arag, intii lasoo qaado oon foosto gobolo meeshan rinji laga buuxiyo lagu dhex rido, la waro, kadibna dadka laga iibiyo, hadhowna liin baxa, liin baxa ma kala dhaqay, liin baxa soo mataqaanaa. Walaa talbasu, ma xidhato, thawban, maro, masbuuqan, la rinjiyeeyey. Marada ayada marka waa mara xarago, waa laysku qurxiyaa, gabdhaha isku bila idan looma ogolo. Ilaa thawba casbin, maro ayadu dunteedii intii la rinjiyey kadib la falgiyey mooye. Dharkaa laba qaybood kala ahaa. Dharbaa marka dunbaa dhar laga samayni, maradoo samaysanoo macawisa ama garbasaara ama go'ah oo sidaa u socdaa la rinjiyeeyaa. Hada huwa thawb lmasbuuq, waa maro markaa la rinjiyey. Dharkaad kariska u taqaanana, garaysaha kariska ee baatiga rinjiga la geliyo waa masbuuq. Thawbu casbin muxuu yahay? Thawbu casbin waxaa weye waa marada duntii laga sameeyey marka hore lasoo rinjiyey. Duntii weyneydee marada laga samaynhayay oo duduuban ayaa la rinjiyeynayaa. Duntiiba marka hore la hagaajin oo la rinjiyeyn, ama guduudnaato ama ha casaato ama ha madoobaato, duntii oo rinjiyeysan baa marada laga samaynaya.
Marada duntaa laga sameeyey ma liinbaxdo, mara quruxsanna ma ahaan jirin, lagumana xaragoodo. Taas tee lagu xaragoodaa? Midda la rinjiyeeyey bacda annasji. Midda laakiin dunteeda intii la rinjiyey kadib la soohay, middaasaa sooba casbin la yidhahdaa. Ayaga curfigoodii weeye. Marka ma aha mara xarago. Idinkoo dharkiino dhan hadee waxaa weeye, dharkiinoo dhan waa thawba casbin hadda badankii. Limaada? Dunta laga samaynayo yaa marka horeba rinjiyeysanba. Dun cagaaran ah, mid yelow iyo mid guduudan iyo mid madow baa lasku daray, markaasaa mada la samayn. Dharkan kariska marka isliin lagu kariyo dumarka laga iibiyo, kaa wey kan la oganay thawb masbuuq ah. Suma garanaysaan? Dayib. Ilaa thawba casbin, maro marka aan mara xaraga ahaynba mooyinoo laga wado mara dunteeda lasoo rinjiyey. Walaa taktaxilu, ma indha kuulaso, waasiino iyo xarago wey. Walaa tamasu, taaban mayso, tiiban, wax udgoon, ilaa idaa taharad, markii dhuuka ka go'a mooye. Nubdatan, wax yaroo min qustin aw adfaarin ah baa loo ogol yahay. Diib iyo cadar looma ogol gabadha muslimadda ee ciddo tirsanaysa ee laga dhintay. Waxaa goormaa loo ogol yahay? Dhiigga maalinka ka qabaysanayso, say suudha dhiigga iyo waxaa dhididka iskaga reebto, wax yar baa loo ogol yahay oo marka cuud ah oo shuruftii waxaa iskaga reebta loo ogol yahay. Ilaa idaa taharad, markay daahir noqotoba mooyee, dhiib ma taaban karto oo dhiigku ka go'o ay qabaysanayso. Nubdatan bay taabanaysaa, nubdat ay qitcatan, wax yar. Nubdadu wax yar baa la yidhahdaa. Oo min qustin, waa cuud bukhuur weeye, geed lagu unsado oo Hindiya laga keeni jiray, Yamanna caan ku ahaa wey. Aw adfaarin, ama cuudka adfaarka la yidhahdo. Fii saxiix Albukhaari min kusti adfaar, in la isku idaafeena way dhacdaa, in la kala qaadana way dhacdaa. Sawaabkuna qustiguna waa nooc min alcuud, adfaarkuna waa nooc min alcuud. Magaalada Difaar la yidhahday hadda Yaman ku taalla xeebta ayaa la keeni jiray, Hindiya laga keeni jiray, magacii baa loo bixiyey adfaar. Waxaa loo yidhi cuud yar yaroo dhudhuubanoo ciddi u eg buu ahaa, ciddada bani aadamku u eg yahay, falliiq falliiq yaroo ciddi u eg buu ahaa. Markaasa dabka lagu ritaayo haweenku unsadaan. Gabadhu markay dhiigga ka qabaysato ayaa loo ogol yahay wax yaroo cuud ah, jaawi yar oo qac ka siisato oo shurufta iyo sinjiidha dhiigga iskaga reebto. Kadibna mar dambe looma ogolo inay cuud marsato iyo tiib ilaa ay ka dhammaanayso 4 bilood iyo 10 habeen. Intaa waad fahanteen bay la tahay. وحدثنا أبو بكر بن أبي شيبة قال حدثنا عبد الله بن نمير وحدثنا عمرو الناقد وحدثنا يزيد بن هارون الواسطي كلاهما عن هشام، هشام بن هشام بن حسان بهذا الإسناد عن حفصة عن أم عطية أن رسول الله إذا صمرت وي وقال waxay dhaheen labadan wadaad oo kuma labada wadaad waa Yaziid iyo Ibn Numayr markay xadiidka tabinhayeen cinda adnaa tuhriha nubdatan min qustin wa adfaarin. Ayib, meeshii awdahayd baa wuu la geliyey. Looma ogolo walaa tamasu tiiban baa la yidhi ilaa idaa tahurat, ilaa cinda adnaa tuhriha, ilaa cinda adnaa tuhriha, ilaa cinda qurbi tuhriha wey. Markay daahir noqotay dhiigga ka qabaysan agteeda unbaa loo ogolaya inay wax yar marsato. Nubdatan qicatan baa loo ogol yahayo min qustin. Hadda uunsi badan looma ogolo. Qori cuudkii wax yar bay ka soo qaaday, hal qori bay dabka ku ridi wey, hal qori bay ku uunsan, kadibna looma ogolo wax kale oo min qustin. Baalka qustiga la yidhahdo, qustiga hadda Somalia wuxuu u yaqaana midaan carafba lahayn oo dadka lagu daaweeyo, oo marna waa la cabaayo, qumanka iyo tonsiga waxa ku dhaco u yahay, infectionku daaweeyaa, saableyda iyo dhuumaha ku dhaca lagu daaweeyaa, iyo xataa infectionka dhiigga, xataa kan dumarka dhibay waa loo isticmaalaa. Marna qolyahan jinka dadka afuufaaba dadka siiyo, waa laisku waxeeyaa. Marka kisti baa la yihahdaa, kisti way yaqaanaan Hindidu. Hadda meelaha wax ku iibisa waad ka helaysaan. Iyo waa adfaarin, cuudka adfaarka la yidhahdo ciddida leeg. Intaas cuud yar baa marka ay dhiigga ka qabaysato ee xoogu qac iska siin, kadibna way joojinaysa. وحدثني أبو الربيع الزهراني قال حدثنا حماد بن زيد عن أيوب السختياني عن حفصة بنت سيرين عن أم عطية رضي الله تعالى عنها قال waxay tiri hooyadeed أم عطية الأنصارية عفوا قال waxay tiri كنا waxaan ahay ننهى kuwa laga reeb, كنا ننهى yaa naga reebi jiray suubanaha calayhi salaatu wasalaam baa naga reebaya, an nuxidda inaan isu basaasino, u asay qaadno, calaa mayitin axad dhintay, fowqa halaatin saddex wax ka badan, ilaa calaa zawjin, zawj ninki nin dhintay mooye, 4 ashhurin wa cashra oo 4 bilood 10 la ogoliya. Walaa naktaxilu inaan indhakuulanin baana laga reebay, walaa natatayaba aanan is udginin, walaa nalbasu aanan xidhanin thawban maro masbuuqan la rinjiyeeyey oo karis ah. Waqad rukhisa lilmar'ati haweeney waxaa loo ruqseeyey fii tuhrihaa Daahirnimadeeda markay dhiigga ka qabaysanayso, ida iqtasalat ixdaanaa, middaa markay qabaysato, min maxiidiha, dhiiggeeda ay ka qabaysanayso, fii nubdatin baa loo ruqsay, ay fii qitcatin, in yar baa loo ruqsay oo loo fasaxay, oo min qustin, qusdi ah, wa adfaari, ama cuudka adfaarka la yidhaahda ah. Maxalushaahidku marka waxaa weye, gabagabadu waa dhammaaday cashirkii. Gabdhaha muslimaadka ee laga dhintay looma ogolo waxyaabaha quruxda keenaya ama bilicda ama udgoonka ah. Dharkooda kaloo dhan waa u fasaxan yihiin, waxay doonaan ha xidheen, say doonaan ha isku nadaafiyeen, nadiifta iyo nadaafadda way ku dadaalayaan. Maxaa laakiin la ogolayn? Waxyaabaha udgoon way ka fogaanayaan. Dharka lagu xarago, aroosyada lagu aado ama suuqa loogu baxo, dharkaasaan loo ogolayn. Cadar oo dhan waa mamnuuc, indha kuulashadu waa mamnuuc, ila waa xarago. Ayib, guriga markay joogaan ma indha kuushaan, markay baxayaan ama munaasabad bay indha kuushaan sooma, ama wadaadka ay rabaan indha sacracaadiyaan, way ogtihiin. Idan howlahaasaan la ogolayn. Gabadha geerida culayskeeda waa inay dadka dareensiiso. Xadiidka odhanaya 3 beri u horreysa gabdhuhu waa inay mara madow qaataan, cinda ahli cilmi waa munkar. Sheekh Albani jamacana way xoojiyaan. Intaasaa masalada ku jirta. Tafaasiisha kale fiqiyaadka ugu laabto. Wallahu subxana wa tacala aclam.